Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa 12-ka bisha sagaalaad 2021-da. Qodobadaad wararkeena ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: kadib markii TPLF-tu ay ka baxday dhul ballaadhan oo ay ka qabsadeen deegaanka Canfarta, madaxweynaha Canfarta oo wacad ku maray inuu Soomaalida weerari doono, islamarkaasina uu dib u qabsan doono meelaha ay Soomaalidu ka qabsadeen galbeedka gobolka City. Qalinleyda Tigreega oo si weyn ugu dabaaldegaya diyaarad gargaar siday oo Midowda Yurub ay u direen magaalada Maqale oo maalinimadii shalay ahay si toosa uga degtay caasimada Tigreega. Madaxweynaha Tigreega oo sheegay in wadada keliya u furan ciidamada Eritrea ay tahay inay isdhiibaan xilli uu ka hadlayay sanadka cusub ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Oromada ee Oolah oo deegaano cusub ka qabsatay deegaankaasi Oromada, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo adag oo ka soconaya deegaankaasi. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Muxuu kusoo dhammaaday kulankii ay lahaayeen labada mas-uul ee dib u heshiisiinta loogu sameynayay? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Kusoo dhowaada haatanna wararkeenna oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee madaxda deegaanka Canfarta ayaa ku hadaaqaya waxaan dib u qabsan doonaa deegaanada galbeedka City. Wararka soo gaadhaya warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynaha deegaanka Canfarta, ninka lagu magacaabo Awel Arba, iyo saraakiisha ciidankiisa ay ku kulmeen furimaha hore ee xadka Soomaalida iyo Canfarta. Awel, madaxweynaha deegaankaasi Canfarta, ayaa la sheegay inuu si jees jees oo ismahadini ay ku jirto ugu khudbadeeyey ciidankiisa iyo bulshada Canfartaba inay gacan bira ku qaban doonaan deegaanka Erar iyo sidoo kale galbeedka gobolka Sitiba. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaa horay wacad ugu maray intaa ka dhul Soomaaliyeed aysan gorgortan ka geli doonin. Dhowaan ayay ahayd markii uu bartiisa Facebooka qoraal dhaxalgala oo uu soo dhigay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim. Waxaan toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacayay shirar lagaga wada hadlayay xaaladda galbeedka City, gaar ahaana sidii loo fulin lahaa heshiiskii lagaga saarayay ciidamada deegaanka Canfarta deegaanada Cadaytu iyo Garbaciise, kadib shacabkii lagu celiyo labadaasi magaalo, iyadoo meesha ay ku jiraan in laga xisaabtamo xasuuqii soo gaadhay shacabka ilaa iyo ilaalinta shacabka ee mustaqbalka. Waxaa intaasi dheeraa oo la isweydiiyey, buu yidhi hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, sababta heshiisyadii hore loo fulin waayey. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa intaasi ku daray in dib loo fiirinayo wixii ka hirgalay heshiiskii hore ee Soomaalida iyo Canfarta. Waxaase muhiima, buu yidhi, in hoosta laga xariiqo labadan arrimood. Xukuumad ahaan qorshe cad oo saddex qaybood ah ayaanu ka leenahay qadiyadda gobolka galbeedka City. Siyaasiyan waxaan ka shaqaynaynaa in si sharciya dadka deegaanka saddexdaasi magaalo ama qabale loo siiyo fursad ay ayahooda kaga tashadaan. Dhanka amniga, qorshe laga xaqiijinayo nabadgelyada galbeedka City ayaa jira oo ku qotamo sharciga iyo mas-uuliyadda naga saaran shacabka yaga. Dhanka gurmadka iyo horumarka, waxaa laga leeyahay qorshe gaadhsiisan in jidad la bixiyo, ceelo la qodo, deegaankana caafimaadka iyo waxbarashada la geeyo si shacabku u helaan adeeg iyo daryeel ay dhulkooda ugu nagaadaan. Hirgelinta qorshaha saddexdani qaybood waxaa laga gaadhay natiijooyin la taaban karo, ayuu yidhi Xuseen Qaasim, oo qaarkood sheegay in halkani aan lagu faahfaahin karin. Qadiyadda galbeedka City waxaa lagu wajahayaa mabda'a ku salaysan ilaalinta danaha dadkeenna iyo dhowridda dhulkeenna, labadaasi oo lama taabtaana, ayuu yidhi hoggaanka nabadgelyadu. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo asxaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, guud ahaan shacabka Soomaalida, ciidanka difaaca iyo sidoo kale dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan waajibka saaran ha gutaan, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalidu. Haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Tigreegana, qalinleyda Tigreega ayaa si weyn ugu dabaaldegaya diyaarad gargaara oo Midowda Yurub ay usoo direen magaalada Maqale.
Taasi oo maalinimadii shalay ahayd ka degtay caasimadda gobolkaasi Tigreega. Diyaaradan oo gargaar waday ayaa gaadhay gobolkaasi Tigreega. Qalinleyda Tigreega iyo warbaahintooda ayaa aada u buunbuuninaya, waxayna uga mahadcelinayaan hay-adaha European Unionka iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka bixiya ee UN-ka, Qaramada Midoobay, oo sahay iyo gargaarba gaadhsiiyey gobolka Tigreega. Waxay kaloo u mahadceliyeen reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, waxayna ku ammaaneen doorkooda ay ku sheegeen inay nabad ugu raadinayaan Maraykanka iyo heer galbeedkuba deegaankaasi Tigreega iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyadu u aragta reer galbeedka iyo hay-adaha samafalka UN-ka, warbaahinta heer galbeedka inay ka dhan yihiin xukuumaddiisa, islamarkaasina sii hurinayaan colaadaha ka taagan dalka Itoobiya. Madaxweynaha gobolkaasi Tigreega Debretsion waxa uu fariin u diray ciidamada dalkaasi Eritrea isagoo ka hadlayay sanadka cusub ee dalka Itoobiya. Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion oo sanadka cusub fariin u dirayay shacabka Tigreega iyo kuwa Eritreyaba ayaa waxa uu sheegay wadada keliya u bannaan ciidamada Eritrea inay tahay inay isu dhiibaan ciidamada TPLF-ta, isagana baxaan gobolkaasi Tigreega. Haddii aynu eegno dhanka iyo deegaanka Oromadana, afhayeen u hadlay ciidamada xoreynta jabhadda Ola ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen aagga Horo Guduru ee gobolka Walega ee deegaankaasi Oromada. Afhayeenka u hadlay Ola ayaa intaasi ku daray inay dagaal ku qabteen askar ka tirsan ciidamada milatariga iyo kuwa deegaanka Oromada, iyagoo sheegay inay guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen saldhigyadaasi iyo askar badanna ay ku dileen aaggaasi. Dowladda dhexe ayaan weli ka hadlin sheegashada Ola ee ku aadan inay guula ka gaadheen ee dagaalka ka dhacay aaggaasi Walega. Jabhadda xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiya magaceeda Ola ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda oo ka dhacay aaggaasi. Ciidanka xoreynta Oromiya ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladdu ku lahaayeen nawaaxiga magaalada Nagele Borana iyo meesha lagu magacaabo Maleso. Waxaana xusid mudan in Ola toddobaadyo ka hor ay sheegeen inay qabsadeen magaalada Nagele Borana, balse weli dagaalo ay ka socdaan aaggaasi. Ola ayaa sheegtay inay hub iyo agab kala duwanba ay ka furteen saldhigyo ku yaala Maliso. Sidoo kalena waxay sheegeen inay qabsadeen nin lagu magacaabo Maxamed Nuur oo raashinka gargaarka dadweynaha aruursan jiray, waa siday hadalka u dhigeen, kaasi oo bakhaar ku guran jiray. Ciidanka xoreynta Oromiya ayaa dowladda federaalka ee Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso, balse ururkani ayaa dagaalo adag kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Oromada. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aynu eegnana, muxuu kusoo dhammaaday kulankii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble? Kadib kulan saacado badan qaatay oo shalay ilaa iyo xalay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilli dambe oo xalay ah waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la-aan. Dad xoogagaala ayaa warbaahinta u sheegay in arrinta taliyayaasha ah iyo labada mas-uul ay ku kala magacaabeen hay-adaha sirdoonka iyo kiiska Ikraan Tahliil ay yihiin qodobada ugu adag ee laysku fahmi waayey. Lama oga in wadahadallada oo ay dadaal badan ku bixiyeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar kale ay dib u bilaabmi doonaan maanta. Xiisadda siyaasadeed ee culus ayaa ka bilaabatay Soomaaliya kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka oo kale ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana hadda socda waanwaan lagu dhexdhexaadinayo. Qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ayaa bilaabay dadaal xooggan oo ay ujeedadiisu tahay in xal loo helo muranka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si dalka oo markii horeba nugla looga badbaadiyo xasarado horleh. Isku dhaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa abuuray cabsi xoog leh iyo walaac laga muujinayo inay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya oo ay isu diyaarinaysay doorasho wakhtigeedii kadib dhacday. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay inay ishortaagaan in agaasimaha cusub ee ku-meelgaadhka NISA Jenaraal Bashiir Goobe uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibaddeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaasi u joogaan lagu sheegay in ay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xaruntaasi NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysta ciidamada Waran oo uu hogaaminayo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee dibadda iyo iskoyska ku dhow xarunta ayaa waxaa degan ciidamada Duufaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo diiday in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isagu bilaabay ayaa baajiyey qorshaha Bashiir Goobe lagu geyn lahaa taliska Habar Khadiijo ee xarunta NISA. Ciidamada Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistii Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis. Wadahadallo saacado badan qaatay oo xalay ilaa iyo shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida uu ilo wareedyo lagu kalsoon yahay warbaahinta u sheegeen. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Daawadayaal, ku mahadsan idinla socodkiina.